بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay أيها الصائمون والصائمات xalqadii labaad. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, maadaama axkaam siyaam aan ka hadlaynay iyo mufatiraat, waxyaalaha afuriya soomka ama jebiyo ama fasaadiyo. Waxaan soo gelaynaa hadda marka waxaan ka hadli doonaa walmuraad bilmufatiraat almucaasira. Maxaa loola jeedaa? Mufsidaat asiyaam alati istajadat wahiya kathiira, waxyaalaha ku cusub oo soomkana jibinayo oo loo yaqaano masaa'il mucaasira. Qaacida waxaa jirta marka noo sheegay alcalaama asheekh Maxamed bin Cuthaymiin raximah llahu tacaala. Qaacidadaas waxay tahay: ladayna qaacida muhima liطaalib alcilm, wahiya anana ida shakakna fi shayi muftir aw huwa aw am la, faalaslu cadamu alfitri, falaa najru cala an tufsida cibaada mutacabid lilahi tacala ila bidaliilin waadix yakunu lana xujatan cinda Allahi caza wajal. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay qaacidadan baan ka hormarnaynaa. Qaacida oo muhim ah ayuu sheegay oo weliba ku xisaabsan soomka xukunkiisa, ma afurinaya mise ma afurinaya, soomka ma jibinaya mise ma jibinaya. Qaacidadaas marka qof kasta muslima way anfacaysaa. Sheekh Cuthaymiin wuxuu leeyahay qofka aalib cilmi waa inuu ogaado haddaan ka shakino sheygan ma afurinaya, soonka ma fasahaadinaya mise ma fasahaadinaya. Falaslu wuxuu yihi waa cadamu alfitri. Falaslu cadamu alfitri, asalka mas'alada sheegaya inuusan afurinayn, laanna masalada waxaa jirta asal iyo farac. Marka asalka masalada marka waa cadam alfitri. Markaas wuxuu leeyahay falaa najru, kuma dhiirinayno inaan fasahaadino cibaada, cibaadadaasoo Allah subxaanahu watacaala loo cibaadaysto oo lagu caabudo oo Ilaahay subxaanahu watacala dartiis lagu cibaadaysto, ilaa bidaliilin waadix, daliil oo cad mooyaan. Daliilkaas yakun lana xujatan cinda Allah caza wajal, kaas weliba daliilkaasoo xujo hadhow Ilaahay subxaanahu watacala agtiisa aad ka helayso. Laakiin haddaad tirahdo soonkaa waa jabay ama soonkaad waa fasaaday ama soonkaad waa buray, adagoo xujo u haysanin, hadhow waxaa noqonaysaa inaa Ilaahay subxaanahu watacaala su-aashaas uu ku weydiiyo maxaa soonka dadka ugu fasaadisay. Marka qaacidadaas waa qaacida muhim ah, qaacida oo muhim ah. Mas'alada kale ku xigto oo dadka muslimiinta inta badan isweydiiyaan, khaasatan walaalaha sooman meel kasta ay joogaan caalamka, masalada waxay tahay: ida kana yaglibu calaa dhanni ana alfajra lam yadkhul bacd aw kana mutaradidan fasawmu saxiix, liana alasla baqaء lleyl wahuwa macduuru bilkhata, walicumuumi qowlihi tacaala: ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا، إلى آخر آية. Masalada waxay tahay oo qof kasta muslim u baahan, haddii dhannigaada uu u badan yahay fajarka weli uusanan gelin oo cuntadii aada sii wado ama cabitaankii ama suxuurtii aada wado, waxaad u malaysa markaa oo haalib dhanni u yahay, maladaada ay u badan tahay weli fajarka aan la gaarin. Waxaa laga yaaba saacadda inaad haysanin, waxaa laga yaaba magaalada inaad joogin, waxaa laga yaaba inaad aadaan maqlin, waxaa laga yaaba dhul hoosta inaad ku jirto, waxaa laga yaba inaad xabs ku jirto, haakada. Marka aadaan maad maqlin, aadaankii maada maqlin, saacadna ma haystid, marka haalib dhannigaada muxuu yahay? Weli fajarkii inuusan dhalin. Marka cuntadii iyo cabitaankaas ka waday, fa sawmuhu saxiix, qofkaas soomkiis waa sax weeyaan. Limaada? Liana alasla, asalka, baqaau leyl, habeenka ayaa baaqi ah, wahuwa macduuru bilkhata, khataas uu maarata sameeyana waa loo cudur daaraya maadaama uu ijtihaaday, haalib dhanina maarata wax ku bineeyey, soomkiisa waa sax. Qaacidada waxay tahay marka liana alasla baqaau alleyl, asalka waxay tahay marka habeenka inuu baaqi yahay, habeenka inuu baaqi waana waa loo cudur daaraya. Wuxuu soo gelaya marka walicumuumi qowlihi tacaala, ilaah hadalkiisa caamka ah: rabbanaa yaa rabbana, rabbiniyow, laa tu'aakhidna, hanoo qabana, in nasiinaa, haddaan hilmaano, aw mis akhtana, aan gefno. Marka annisyaan walkhata Ilaahi subxaanahu watacaala ummadiisa uma qabto, waxna kama soo qaado. Masalada kale ku xigto, almasala athaaniya, oo masaladii soo dhaafnay cagsigeeda ama kasoo horjeedo masaladii hore soo dhaafnay. Masalada maxay tahay marka? Xukmu man akala aw shariba shaakan fi guruub الshams. In kana shaakan faqat fayajib calayhi alqada, liana alyaqiina laa yazuulu ila bimithlihi waalaslu baqaa'u nahaar. Qaacidada waxay tahay mas'alada xukmu man akala aw shariba, qof wax cunay cabay isagoo shakisan qoraxda ma dhacday mise ma dhicin. Waa waxaa laga yaaba qofkaas inuusan qoraxda u jeedin ama saacad haysanin, wuxuu ka shakay marka qoraxda ma dhacday mise ma dhicin. In kaana shaakan faqad, haddii shakila uu yahay.
Fayajibu calayhi alqadaa, waxaa waajib ku ah inuu soo qaleeyo. Sababta waxay tahay liana alyaqiina, yaqiinta, laa yazuulu ila bimithlihi, mithilkiisa bas aa lagu zuulin karaa. Alyaqiin laa yazuulu bishak, yaqiinta kuma zuuleyso shaki. Waa qaacida caam ah, qaacida caam weeyaan. Yaqiinta kuma zuuleyso shaki, waxaa lagu zuulin karaa yaqiin. Qaacidada kale jirta waxay tahay walaslu baqaau nahaar, asalkina maalintii ayaa baaqi ah, laanna maalin lagu jiro ayaa asal ah oo weli habeen aan la gaarin. Tii hore waxay ahayd habeenkii in lagu jiro oo baaqi uu yahay. Walidaalika marka masaladaas inta badan soo laabataa, dadkan way weydiiyaanoo dhowr jeer u weydiiyaan inay marka xukunkeeda ogaadaan waa muhim. Qofka fadaa'il soom wuu yaqaanaa, laakiin axkaam soom baa u baahan. Weliba qaalo fara badan waxaa jira soo socdo oo masaa'il mucaasir ah oo qofka u baahanaan doono, xukunkeedana waajibta inuu ogaado. Marka qof alla qofkii shakiyey maalinta, isagoo maarata maalintii wax cuno cabo oo weliba ashoo shakisan, qofkaas waxa waajib ku ah maalintaas inuu soo qaleeyo, liana alyaqiina laa yazuulu ila bimithli, yaqiinta laguma zuulinayo ilaa yaqiin mooyaan. Waalaslu baqaau nahaar, asalkana waxay tahay maalinta inay baaqa tahay. Hada billahi tawfiiq, sal allah slam Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin.